Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome, welcome. Maasha Allah, asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabteena hore adinkana soo dhawaada. Barnaamijka kii caafimaadka waaye iyo Maamawaana iyo mar kale. Kheyr Allaha idin siiyo. Markasta waa soo noqdaa, topic cusubaa idin keenaa. Topic-gan waxaa iska leh dumarka, iska leh ladies. Kheyr Allah idin siiyo, soo dhawaada. Caadadoo ka hadlaya. Waxaan u malaynaa topic-gan waa topic-gii ugu message-ka badnaa. Caado, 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 caado. Nambaradan waa nambarada laga helo. Kheyr Allah idin siiyo. Ummadda aan u jawaabin oo dhan aan rabaa inaan inta ugu jawaabo, asxaabteeda qaaliga ee caadada aada u danayso. Qaybtan waa qayb waxa waaye yaa looga dacwoodaa. Waxaan u malaynayaa gabdhaha qaar markay message-ka ii reebayaan xoogaa pressure jiro, marka dacway wadaan. Marka dacwadii anaa lay keenay. Caadaa la dacweynayaa. Caadadan saa ciwaanka aragteenba waa caado yaab leh. Waa caado markaa is tiraahdo waa kugu dhacday, haddana waa iska tegey. Markaa is tiraahdo way kaa tagtay oo daahirso salaadaadii danahaaga raaco, haddana waa tanaa. Duqmaamwaana lagu soo dacweeyey caadadan, anaa laygu soo dacweeyey. Anigana waxaan sameeya ma aqaano, qof walba gooni ulama shaqayn karo. Marka labada channel-ba iga fiirfiiriya insha Allah, Dabiib iyo Dadaalna iga fiiriya, intana iga fiiriya. Kheyr Allah idi siiyo. Caadadan laga dacwoonayo waa caadada aa is leedahay joka jokay dheele. Gabdhaha qaar waxay dhahaan maamuwaano inay iga tegi rabtaa u maleynaa, sasaankii la sheegayaa isku arke. Waa gabdhaha noo saaxiibka channel-kan la fadhiyo ama gruubyada ama meelo badan oo baraha bulshada aan saaxiib ku nahay. Yaa og inay kaa tegi rabtay in kale? Ma ogi, aniga ma ogi, adna ma ogaan kartid. Gabdhaha qaar xataa maasha Allah waxay aadeen ilaa dhakhtar, way isu soo baabaareen. Jawaabtii jadwalka ma xumo, weli hormoonkeeda waa okay, cilad kalena laguma sheegin xubinta taranka, laakiin caadadii waxay dheelaysaa joko joko. Haddaa faraha ka qaadidne macquul inay kasii darto. Gabdhaha qaar xanuunaaday tabanayaan, xanuunaadkii xataa wuxuu noqday mid shaki, anima iska dhaadhiciyey mase wuu jiraa xanuunkiiaba shaki noqday xataa. Adi ma aragtay caado soo socoto oo walac ismoodid? Walacna maaha, caado waaye. Maxaa keena inaad sidii walaci dareentid? Ciladaas maxaa waaye? Lalabada qaaraa ma tagaa, gabdhaha qaarkood caadi uma tagayaan, waa ma tagnay ku leeyihiin maamo. Amiin matagii ma tagahay waaya oo isceli karin. Maxay ku dhacday inuu qof ma tago? Maxaa ka qaldan jirka? Buugii qalinaan wataa, nafaqadii la sheego waa qortaa, gurigii farmashiya camalaan ka dhigay, intaasoo fitamiinaadaan soo dhigay, farinjeerkii waxa waaye wada qudaar, qaanadihii wada cunto, markasta waxaan cunaa cunto fresh ah, haddana ciladiyaa dareemaa. Ilaahay baa wax og, laakiin waa cilad aad gabdhuhu ay uga soo cawdeen. Sida la sheega hadday gabdhaha qaarkood iskugu rooroonaadeen ciladaasna ay dareemayaan, haddee Ilaahay baa wax og. Weli hala sugto, dabiibkeen ku dhex jirnaaye, yaa hala sugto, bal wixii wax u roon Allaha keeno. Afkoos lama soo koobi karo wixii wax u roon, qaybo badan oo taabanaya, laakiin caadadan ayaa muruga leh. Badi gabdhaha meeshaan fadhiya diyaar waxay u yihiin inay isdabiibaan, diyaar waxay u yihiin wixii waa wax roon la yiraa inay raadiyaan, akhristaan, raadiyaan, soo gataan. Ilaahay ha u sahlo. Dalkii dibaddaba waa la joogaa, meelo badanaa saaxiib ku nahay. Raalli ahaada haddaa masajadiina laga soo jawaabin, topic-yadaa soo dhiibanaysaan laga soo jawaabin. Hadda topic-gan caadada quseeyo ama caadadan jooka jookada dheelayso quseyso, I mean, lama soo koobi karo inta qof oo iisoo dirtay ma kasoo hadashid oo caadada. Makaan ciladaysan iyo makaana ciladaysnayn, makaan waa yaryaha la yiri, makaan la yiri waa weyn yahay, makaan la yiri ma shaqeynaayo, makaan albaabada dhan bixirtaba Zamzam wax kala soconaaba male, bandow kusoo riday gabadhi.
Laakiin inta badan waxay gabdhuhu aada u murugoodaan markuu makaanku nadiif yahay, caadadiina ay saan keentay, fitamiinkee dhiman, ciladee jirto, ma cayil isaaranaa, ma caato isaaranaa, maxay tahay? Of course markaa caato tahayba problem ay keentaa caadadii, ogaadaya. Marka gabdhihii way xisaabtamoyaan, way fadhiisteen, way isku fiirsanooyaan, caadadiina sheekadaasay keentay. Gabdhaha qaar waxay soo riboodayaan caadada markaan dhibka ku arkay, guudkana salkuu kasoo go-oyaa, maamay ogow. Amiin, waa ogtiin masajada ay soo dirteen qaarkiin, kheyr Allah idin siiyo. Waa run, caadada markay problem ka jiro, quruxdaadana problem u imaanayo, timahaaga iyo maqaarkaaga iyo firfircoonidaada iyo korka xataa waa dabcaa. Markii maaragtay caadada problem ku imaado, korka wuu dabcaa. Waa u fiirsateen umaleynaa. Waxaa is leedahay nafaqa darre maa jirto, jirka maa ku qalalay, maxaa maqan, nafaqadee maqan? Marka Ilaahay baa og. Ogaada, markii hore gabdhaha badideena waxaa ka imaanay cunto zero vitamin food ah, cunto fitamiinkeeda uu aada u yaryahaa ka imaanay. Taas waa cilado badan u jiraan, Ilaahay baa wax og. Laakiin caadadiioo saxan iyo uur qaadistii iyo firfircoonidii iyo wixii oo wada isku saxan ee u yaraatay, xaalkaas uu adkaaday. Gabdhaha qaarna markii la baaray oo dhiig ahaan la baaray, hormoon ahaan la baaray, ciladaha soo baxeen, ciladahaasoo u baahan waqti waqti lagu bogsiiyo. Laakiin waxaa isku dhex jiro dad dhahaya: "Aniga dhakhtarkii wuxuu igu yiri last time I check, xilligii igu dambeysay, wax walba waa okay, hadduu Ilaahay ku siinayana baby waa dhali kartaa." Haddana caadadeedii way iswaalwaaleysaa. Maamoy, maxaa qaldan? Marka maamoy, anigu ma ogi, ani kole waan waanaa meesha idiinku imaadaa, wixii dabiib galaa idiin keenaa. Adiguba waxaa soo samaysay maaqaano, wixii oo dhan ma isku dheeli tirno. Ani adiga la iswareysana maana wax kale ma fahmi kari. Adna nafta runta ka sheeg. Dadka qaarkood noloshoodu waa rafaad, waa dhafar, waa daal, waa shaqo badan, waa wax badanoo ma aragtay hard work ah, shaqo aada u adag waa, laakiin afka lagama sheegayo. Dadka dariiqa mara waa aragteen amaleynaa, waa wada labisan yihiin, laakiin waa wada problemato. Dadka dhan problem ay qabaan, mana kuu sheegayaan. Dad dhifaa suuqa ayagoo habiya maro. Gabdhahana waaba ugu sii daran yihiinba, waxooda dhan waa liqaan. Hadhown waxaa waa maxaa qaldan waa. Qof walba ha iswareysto, gabar walba ha iswareysato: maxaa ka qaldan noloshaada? Maxaa ka qaldan cuntadaada? Meeqa kiilaa saa'id kugu ah ama aad la dhuuban tahay oo aada hooseysaa? Haddii cilad caafimaad darra xagga cayila jirto, bal iska kala rid. Hadduu Ilaahay yiraahdo cayil iska rid lagu yiraahdana, hee sahal kuma dhacayo, waa ogtahay, laakiin isku maaragtay taxluuji, isku nafta unku khasab, nafta qasab, kolaad socoto, kolaad jimicsi sameyso, kolaad cuntada bedesho. I mean, 5 kiilo hadday ku saaran tahay caadadaada, qalqalaa ku imaan karo. Caadada inta badan ee gabdhaha ka cabanayan waa caadadan aan kasoo hadlay oo goosgooska ah. Wax u roona ma naqaano ilaa adiga dhan aa isbedeshid. Waxaa cunaysidna, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aad qiyaas ku qaadatid. Quraacdaada wanaaji, cunto fiican isku dardarso, ha qaadan jasta boorash qalalan, wax kaloo qudaaraha kula qaado. Qadadaada wanaaji, waxyaabo isku jirjira qaado, cuntooyin nafaqa la qaado, salara qaado, badar fiican qaado, insha Allah. Cashadaadana wanaaji oo waxaa ka dhigataa casho fudud. Marka muddo markaa saa sameyso oo biyo badan cabto ood socod sameyso oo Ilaahay ka raali noqdo, ood hurdo badan hesho, ood nafta dejiso, ood weliba qorato waxaa cunaysid oo dhan, wixii xataa dawo aa qaadatid aa qoranaysid, xataa nafta qanaacay helaysaa inaad dabiib bilowday, inaad naftaada oo maaragtay dadaashay oo naftaada dabiibatay oo naftaada aad usoo dabacsanaatay ood naftaada aad maaragtay waqti gelisay. Markaas laga yaabo inay caadadu isbedesho, cadadeeda, kalarkeeda, xilliga imaanayso. Ilaa waa caado aa monitor ku sameynaysid oo ka warqabtid, sax, oo si qaasa uga warqabtid. Marka hana ka nixin markastay timaado, habeen may timid, maalin may timid. Dadka qaar waxay arkaan ayagoo suuqa iska dhex marayaan, arkayaan xanuun ma leh, qaarkood xanuunay la qandhoodaanay leedahay, amiin aadan lugba qaadi karin. Dadkeena waxaa laga yaabaa inay kuu garaabin, eheladoo kale ay kuu garaabin, adigii xoog lagaa rabo, jiko inaa gashid, guri inaa nadiifisid, Awlaad hadday kuu joogto, celceliskoodii wuxoodii dhammaa adaa isku qabo. Hadduu qaska ku xanuunayo, hadduu madaxa ku xanuunayo, adaa isku qabo. Marka maadaama dadka qaarkood aynan caawimaad fara badan helin, cunto nafaqa lehna ay helin, cid u garaabaysana jirin, arrinkaana uu problem yahay oo gabdho badan ay arkeen, adigu is arag, ogow inay gabdho badanna la dhiban yihiin, adiguna waa adiga hadda ka sheeganayo xanuunkaaba caro ugu daranbo. Goosgooskan waxa waaye haddii laysna nafaqeeyo rajaadba leedahay inuu kuu hagaago, laakiin xanuunkaa daran. Of course dhakhtarkaada u tag, ka wareyso ciladuhu maxay yihiin xanuunka keenayo, ma burooyin yaryar ee gudaha ka jiro, ma cilado kale oo bacteria gudaha ka jirto. Isi soo baabaar. Waxyaabaha qaarkood maybe inay tahay fibroid, polycystic ovarian syndrome, cyst yaryar, waxyaabo sida polypska, cilado badanaa gudaha ku dhaco. Kana bilowmo waxaan dareeno, hadday tahay carada, hadday tahay stresska, hadday tahay cuntada xun, cuntada macaanka ku badan yahay, saliidaha qaldan. I mean, dhakhtarka ma kuu faahfaahinayo waxa adiga aad qaldaysid. Waxaa laga yaabaa inuu kuu faahfaahiyo cilada kugu dhacday oo hadda maanta jirkaaga uu la liito, laakiin faahfaahinta kale ma kuu sheegayo. Simple. Adaa marka waxaa lagaa rabaa inaa isbedeshid iyo inaa qalbiga dejisatid. Caloosha bixi insha Allah. Caloosha sida loo bixiyo waaba easy. Cuntadaada haddaa bedesho, inta badan caloosha iidaaba is nadiifisaba. High fiber food haddaa qaadatid ama cuntooyinka musqusha lagu galo sida digirta madow, sida maaragtay dadka qaar caanaha socodsiiyo. Adi fiiri bal maxaa ku socodsiiya caloosha. Dadka qaar cabitaanada freshka hadday miirtaan, caloosha waxaa waaye isla markii musqushay aadayaan. Laba xaboo tufaaxa qof hadduu qaato, musqushuu toosu aadaa. Marka bal dayday cuntada dhexdeeda ka dayday waxyaabaha adiga kuu roon oo calooshaada socodsiinayo. Waxyaabaha u daran dadka waxaa ka mid ah walwalka. Hadda nolosha dhanaana walwal u samaysan, kurba, walwal, mas'uuliyad, isxilqaan. I mean, wax badanay dadka moodka kula jiraan oo arrin ah. Mararka qaar waa arrinay ayaga isgeliyeen, mararka qaarna waa arrin lagu haayo. Cilad lagugu haayo hadday tahay ood la cabursan tahayne, insha Allah waad ka bixi doontaa, adigu nafaqadaada uun hagaajiso. Cilad adiga aa isa saarta hadday tahayne, hadda sheekadaas inaa ka leexatid waayo oo goori goor intay tahay aad nafaqadaada iyo naftaada u soo jeesatid insha Allah. Marka isku qiyaaso, wax walba qiyaas ka qaado, wax walbana qiyaas ku jooji. Haddaad aada u ciladaysan tahay, ciladaas wax ka qabo goori goor intay tahay. Hadduu Ilaahay yiraahdo nafaqa darrada xaggeeda dareemaysidne, goorigoor intay tahay bal nafaqadaada soo kab. Waayo caadadaada maanta haddii iswaalwaal keenta ee saan jooka jooka kuugu dheelayso, maalinta dambe waxaa laga yaabaa inay ka darto, ama cadad dheer maqnaato, ama sanka isi soo saartay dhoosha kaa qaadin, ama tiradeeda badato, ama tiradeeda khafiif noqoto, ama inayba macdanta la taalo. Gabdhaha qaar masajadooda waxaa waaye maba iga maqnaba. Gabdhaha qaar xataa waxay dhahaan ma aqaan soojkii waxaan u sheego, waayo mar kasta waan haystaa. Haddaan dhaho bacda ka xira ama niyo waxba meeshii waa fahmi laaya aan dhahana, wuu yaabaa. Ragga qaarkood ma fahmi karaan maxaa kaa qaldan. Marka dadku ha kaa dhaafaana problemka, adigana naftaada u dhimri. Cuntooyinkan waxay ka mid yihiin cuntooyinka caadada lagu saxdo. Jooji clipka, aqriso qudaarahaas insha Allah. I hope inaa heshid, haddii kale saan iskugu dadarso. Adi naftaada u naxariiso. Dadka waxaa laga yaabaa inay ku fahmin hadalla lagu yiriiri ama hadalla la dhahdhaho inaad aada uga damqato ood la qalbi wareerto. Saas aawadeeda caadadaadana la wareertay. Pressureka nolosha, qof walba wuxuu qabo waxaa waaye ilaa uu ka hadlo, uu sheegto, lama ogaan karo runtii, iyo inuu asiga ka tanasulo. Marka haddaanan ishaleelin anigii adiga, barasho wanaagsan, saaxiibaa nahay, soo dhawow, kheyr Allaha ku siiyo. Adiga bilow Ilaahay dartiis inaa u tanasushid, wax badan inaad ka tanasushid ood adigu ka tagto. Qof walba saasoo sameeya. Anigaan kula hadlaayo, nafteyda markaan caawinayo, Ilaahay ha i kaalmeeye, waxaan isku dayaa Ilaahay dartiis inaan u dhaafo. Waxaan saamaxay camalaa kasoo qaadaa. I have to, waa ku qasbanahay. Sababta waxa waaye noloshiyaa ciriiriya, noloshiyaa haadha, mas'uuliyadiyaa adag. Maanta oo dhan waxaa lagugula dhaqmaa siyaadan adigu rabin. Dadku way isku dhacaan, dadka qaarkood maba isku adkeysan karaan. Laba kelmad haddii isdhahaan, Cirkays la gelayaan. Soo adiga caawimaad ka raadso, adiga carar. Intaa afkaaga miceyn kartid miceey, intaad niyadaada deji kartid deji, dadka kaa xanaajinaa ka leexo, nafaqata kuu roona tartiibu raadso. Adigii nafaqadoo isbarto, adigoo qorto, adoo raadsado, adoo cuno, Ilaahay daawo kugu daro. Intaas lee kaa xigto. Nolosha saasay simple u tahay, waa haddii la raacaya oo la raadinayo. So gabar walbo naftaada jeclo. Xilli go-anaa la caadoodaa, in yaraana caadada lagaa rabaa. Xilligaagiyoon la gaarin hadday iswaawaasho. Of course annaga inta badan cuntadan ku cararnaa, maxaan qaladnay, maxaan cunay aan dhahnaa, laakiin mararka qaar waxaa noo dhuunto cilada qalbiga. Cilada qalbigana waa qarsanaa, mudkaa la galnaa. So cuntadii haddaa hagaajisay, maxaa qaldan? Cilada qalbiga maa qaldan? Ma waxaada sheegi karinaad maanta ku dhex jirtaa xaal adduunye ah? Maxaad adigu la aamustay? Adaa is og, moogtahay. So sidaada adoo u aamusan xal u raadi. Saan kuu sheegaybo, qofaa u sheegatay haddaadan haysanin, Ilaahay ku xawil, dar Alla ku tanasul, faraha ka qaad. Nafaqadaadan uun miismiiso, lugta fur, soco, seexo, isquraami, isku soo jeeso. Intaa naftaada ugu nasteexeyn kartid wax wanaagsanna ugu nasteexee. Ilaahay idankiisa ugxaantaas way kobcee, caadadaadana way kuu hagaagee. Wixii wasaq gudaha ku jiro ama makaanka ama dhanka kale calooshane, adu nafaqo fiican uun isku shiido, iska fiiqso. Laakiin caro badanaa ka timida, ogow, kaligaa ma tihid. Haddaad ku dhiban tahay owlaad qaadistii, caada sixistii, ugxaan kobcintii, waa lagula arkay. Thousands and thousands oo gabdhaha oo qaar ooyayaana qadka iisoo galaan. Gabar walba xillada maamoon waxaa kuu sheegaa caadada noocaane oo dadka dhan wareerisa maa kasoo hadashid. Qaarkood ayagoo saaxiibaa isla socdaanay qadka iisoo galaan. Mid walba midda kale telefoonka u dhiibay: "Maamoona ku salaama, maama kulli caado problemaan nahayo." Caado problem maa ku haya? Haa. Marka maxaa sameeyahe? Adaa taqaanid duqdii waxii lagala tashanayaba adigaa ah. Marka tala waatii Ilaahay. Caado problem gabar rabta ma laha, ama Soomaaliya joog ama meel kale ku noolow, caado problem gabar rabta ma laha. Gabadha Soomaaliyeed ama gabar oo dhanbo tiro 65 hadday gaarto, caadad completely iyadaa ka sabrayso. Sabar iimaan Allaha iga siiya, waa caado iyo howsheeda. Waayo jaaniskaaga waxa waaye slim to none, zero soo fadhiisana, adigana Ilaahay kaa sabar siiyo. Inta 60-ka iyo wax la jira ka hooseeyo, waa u baahan tahay caadadaada, lafahaaga u baahan, quruxdaada u baahan, dareenkaaga u baahan. Haddaad Ilaahay owlaad ka rajeynaysana, of course waa u baahan tahay. Soo gabdho yaryaroo 30-a, 40-a iyo ah oo iswaalwaal keene. Marka eedii waxbaa ku leedahay hormoonkan iswaalwaalayo, adigana eedii waxaa ku leedahay. Waayo hubaal nolosha way adag tahay. Caada la'aan waa la qayirmaa. Gabdhaha kulli waxaa ka hadal siinayo caada la'aan markay kugu baaqato gudaha makaankaaga, duqnimo waxay soo dhahee fo mana tihid duqyaa. Dadka ma kuu garaabayaan. Inaad dhalaasho way ahayd, inaad qurux badnaato way ahayd, inaad firfircoonaato way ahayd. Maadaama caadadii qalqalkan ku dhacay, adigana waa bahdilmay korkaaga. Okay, qalbigana wuu kaa jabaa. Intaas maan ku ekaay camal. Marka isku shiido, iska fiiqsa, halkaasay ka timid. Haddaa xataa calaanji karin oo xukun badantood cuntadii xataa xukumaysid, bal isku shiida, isdhaafi. Laakiin ogow, gabdhaha adduunka way isku rooroon yihiin. Waxaa laga yaabaa 50 kala nooca oo green tea inay haysato. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay tareelaha markay jiidanayso ama joolaha, I can't say that word right, trailer, troller, I don't know, suuqa markay u baxdo tareega jiidanayso, inay kasoo buuxsato half cunto fresh ah, inay kasoo buuxsato, guriga keensato, qaar freezerka gashato, qaar isku shiidato, qaar karsato, qaar ceyriinka ku jarjarato. Dadkaas ma la baratami karno. Gabdho gymka inta tagaan sidii nimanka oo orotada sameeyaan, orod fagatax jiidanayso, oo hadday tiraa waa fakanaya intaasoo maali jarayso, ma la baratami karno annakoo iyo Alla ku soconayno. Laakiin qalbi ahaan waxaan rabnaa inaan la baratano. Waxay cunto cunno, waxay xirato xirano. Of course not the same thing, like the same size, wax oo aan Ciiddaas iyo camaarahaas ahayn. Marka dadkaasoo kalaa rabnaa annaga, jirkooda waxay gelinayaan waa cayriin, raw food. Raw foodna ma cuno, Ilaaha noo kaalmeeye. Cunto cayriina salarka ugu dhowo cunaa, cunto kaloo cayriina ma cuni karno, cunto bisilow gooskeena yaqaanaa. Marka insha Allah maalmo dhaweed waxaa idiin ballan qaaday dawooyinka inaan idiin soo gelinayo description boxka. Ma suurtoobeysa taas, xagga YouTube ay maaragtay ka adag tahay. Marka gruubyadaas idiin soo dhigaa insha Allah Axadda markaa imaado iyo ka horba haddaan firaaqo helo. Idinkan isku rooroonaada, wixii idiin daran iska dhaafa. Saliidaha jirka lagu daliigta ku daliigta, of course hadaadan uur lahayn waaye. Waxyaabo waxaa jira u roon nadiifinta gudaha. Kheyr Allah idin siisi qaas haddaa idinla shaqeeyana ka horaa idiin keena informationkaas. Haddaan idinla shaqeynina intaa idiin keenaa, hadday noqoto dhir, hadday noqoto wixii u roon. Janalka kaloo Dabiibii Dadaalan isbuucan Sabtigii Axadda usoo socdaa insha Allah. Waxyaaba aan hore idiinkula sheergareynina raba inaan idila sheergareeyo ama aanba mar hore ka hadlay oo hadda aan soo rogaal celinayo, kaamiradana aan idiin furaayo oo idin tusi doono sida layskugu dadarsado insha Allah. Yaan la welwelin. Nin raga haddaa tahay hormoonkii ku dhiban tahay oo caafimaadkaas ku dhiban tahay qaybtaas, sabar. Gabar haddaa tahay, sabar. Naftaada ka ilaali uun inaad dantaada ka cagajiidid. That's the problem. Kaas dhib waa, iska jooji, naftaada ha ka cagajiidin. Annaga dhana cagajiidna been ma aha, qof walba qaybuu ka cagajiidaa. Marka isku day, laakiin xoogga saar, qaas ahaan haddaad tahay gabar aan weli owlaad dhalin. Gabdhahaasaa iigu calool ma aragtay calool horiyeen, gabdhahaasaan u sii nugulahay, sababtoo ah ayaka owlaad mu joogaan, aadna waxay u dadayaan owlaadda Ilaahay baa bixiyeen. Wax u roon xaalkaanay maanta ku sugan tahay. Meel walba adduunka ka joogtid, fadlan isku rooroonow, makaankaaga Ilaahay kula heshiisiiyo, adigana wax un samee wixii hore ka duwan. Kulliyoon bariisii baasta ma lagu jiri karo, iska bedel. Bariiskii baastaba lacagaa laga bixiyaa. Kheyr Allah idin siiyo. Commonkiinaasaan kasoo jawaabaa, lama soo koobi kara inta common aan kasoo jawaabin. Ha iga xumaanin haddaa soo jawaabin, ha iga xumaanin haddaan arkoon soo jawaabin. Waa ikanaa commonkan buu aniga inta la imid. Qaybo badanaa kusoo jawaabtaan. Negativeta dadee dhibte, negativeka dadee dhibte. Kheyr Allah idin siiyo, awlaad kheyr qabto saalixiina Allaha keeno. Waxa waaye si kastoo loo dadaala haddayna qornayn ma dhalanayaan. Nafteena Allaha qanciyo. Waxa naga dhimana ma naqaano. Gabdho badanaa mar walba dhahaan walwalka iigu badan nolosha waa awlaad la-aanta. Fadlan duceyso, awlaad kheyr qabto oo saalixiina Allah kaa soo sarrifo, Allah idinku deeqo. Kuwa baariyaala adduun iyo aakhira wax idin taro, kuwa noo jooga baariyaal Allah ka dhigo. Gabar kastay wax ku dhiman yihiinna sahal iyo sahal saqiran Allah ku siiyo. Fadlan naftaada waraabi. Waxa kaliya waxaad samaysan kartaa waa Ilaahay bari, naftana nafaqa ku waraabi. Habdhaqanka Soomaaliyeed easy maaha. Buuqii qaylaa ka buuxo, xan iyo xumaanaa ka buuxdo, dad aan kuu garaabayninaa ka buuxo. Ma jeclin in lagu tilmaamo dad xun, laakiin dad badan oo xunaa ka buuxo Soomaalida. Dad badan oo xunaa ka buuxo, waaligoodna kugu kaalmeynaynin hal shay oo kuu roon. Qaaraa xataa kaa tooxsanaa, yaa iga reebo fulay loo jabay camal waa, yaa iga reebaa ka dhaceyso. Koobkan biyaha cab qofku dhahaayo male. Dadka qaarkood dad wanaagsan oo baariyaale oo fiican oo Ilaahay ka baqaayo oo dantooda fahmay aa nala fadhiyo, Ilaahay noo sahlay oo commonkan fadhiyo oo gruubyada fadhiyo oo channelkan fadhiyo, dad duceynaha ka buuxo. Nala fadhiiso haddaa awoodid oo nagu cusub tahay insha Allah. Waxaa aragtidne fadlan fiiri, qor, raadi. Channelka kalena xoog waxaan saaraa inaa as video ahaan idiin furo, sheeyada qaarkood idin tuso, intaa idinku dhaamo, lagjarada qaar ama waanooyinka qaar ah xagga soo dhigo, xataa cuntooyinka qaar oo samaysan, digirihii oo maaragtay aa aragtiin say u eg tahay, wixii dhan adi intii laysku dabiibo un inaa idin tutuso. Adigana raadso waxaa cuntidii waxaa cabtid, Alla kuuma waayo. Waxyaabaha qaar oo ani kuu soo gudbinayo waxa waaye ummadda u sabar.
Waxaa cunto Alla ugu mahad celi, gurigaaga, noloshaada, caafimaadkaaga, fikradaada Ilaahay ugu mahad celi. Dadka waxa waaye kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Nolosha wacan oo wanaagsan Ilaaha kaaga soo qaadi karo. Qofkaa aragtid inuu qumaneen, adi afkaaga ka adag tahay, afkaaga qabso. Intaa adiga ayaga ku mashquul lahayd, adiga cunto fiican isku duduwo, Ilaahay bari, Ilaahay ku xirnoow, sadaqaysa haddaa awoodid, hays xumeynin. Make sure inuu dadka waxay ku dhahaan aadan la calool xumaanin, la niyad jabin. 30 sano ku dhawaad dad isqabaya Ilaahay uu laadsiiyey 30 sano. Hadda markay naftooda usoo jeesteen, ay naftoodii boqoreen, Ilaaha boqoraha, ay naftooda qadariyeen, ay isjeclaadeen, ay wada duceysteen, ay sadaqo samaysteen, ay maaragtay ay jimicsi badan sameeyeen, ay naftoodii maaragtay koolkooliyeen. Waxa waaye makaan 8 sano, 9 sano caado joojiyaya caado keene. It's like roob da-ayoo kale, roob da-ayoo kaloo noqde. Waayo waxaan hore ma u aqoonin, ma cuni jirin. Jirkaaga fitamiinaad badanaa ka dhinaay, relaxationaa ka dhinaay, cunto oo xilligeeda lagu cunaa ka dhineed, nafaqooyin la qiyaasaa ka dhineed, cayil saarnaayaa ka dhacay ama caate uu ahaayo kasoo kabtay. You see, markaas isbedelaa imaaday. Haye, raggeena nafaqa ma qaataan. Raggi waxay bilaabeen inay raadiyaan ashwagandha, shilajit, wax badan oo multivitamina, fertility boost vitamin oo loogu talagalay sperm maaragtay countka inuu kor u soo qaado iyo mobilitygiisa. Socodey bilaabeen ragga qaar, dabaaley bilaabeen, quraana isi saareen, nafaqay bilaabeen, quraac inay cunaanay bilaabeen. Ragga way isqadiyaan, quraac ma qaataan, qaarkood casho ma qaataan. I mean, isfahan badan oo qoyska ahaa yimid. Raggii oo qudaartii fahmayo, asiga uu gacantiisa organicga kusoo xulanaya iyo midda fiicana imaatee. Taas waayo qoysas badan meeshaan Ilaahay ugu qayre. Waanooyinkiyaa la maqlin. Qof walba wuu isfiiriyey, wuu isweydiiyey: maxaa iga dhiman? I mean, what is the reason aan qoyskayga u duminaa, aan u caytama, aan u xanaaqa, aan u habaartama? What is the point? Guurka maxaa loo galaa? Raaxo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Aniga adeeg wanaagsan Allah iisoo dhiibo, adigana qof qaata Allah kaa dhigo. Cindigaaga la kaasho, intuu Ilaahay ku garadsiiye lasoo kala bax. Qof weynaa tahay adiga, dhinacaaga haddaadan naftaada ka sii boodin. Aniga caawiya beri haddaan derbigan kasoo baqbaq leeyahay, waxa waa cidna igama hoos qaadayso. Marka dad ismaqla Allah naga dhigo. Kheyr Allah idin siiyo. Commentkiina waa arkaa, waa ii garawdaan, waa isku garawdaan, waa xaal adduunyo. Waxa waaye talo waa tii Ilaahay, waa tu kale meeshaa ma taalo, talo waa tii Ilaahay. Maasha Allah, walaalo badan waxaa arkay isbeddel ku yimid qoyskooda markay isku duubnaadeen. Gabadha keligeed markay nafaqo isku daldasho waxba ma sheegayso. Caawiya beri haddii xataa caadada u saxan tahay, sawjkeeda hadduu buuka buuka yahay, keligeed wax ma sheegayso. Asigana hadduu dhagdhag yahay, raalli ahaada, ee iyadii buuka buuka tahay, dee sheekadii waxba ma sheegayso. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Waa idin salaama, waa idin jeclahay. Kheyr Allah idin siiyo. Isku duduuda nafaqa. Taa aragto maxay tartaa dheh, taa aragto maxay tartaa dheh. Kheyr Allah ku siiyo. Luuqadaha la soo bax magacyadooda intii aan idii faahfaahi karaa idii faahfaahinaa insha Allah. Channelkeena kaloo Dabiibii Dadaalaan aad u jeclahay inaa idi tuso waxyaabaha inta uga sheekaysanayno channelkeena Maamuwaane iyo Asxaabta iyo qeybtan caafimaadka. Dhinaca kalena bal inaan idi tuso cuntadii dhogorteeda ama cuntadii sidai u taalo. Dhogor waxaa xoolaha ma la dhihi jirin, qudaarta isay u taalo. Xaggaasaa rabaa inaa idinku tuso insha Allah. Kheyr Allah idi siiyo. Kelmadan oo ah caadada oo jookada jookada keenayso, walaa waa ka naxay, aadaan uga naxay, waayo waxaa soo hoosgeli kara caafimaad darro. Ilaahaan ka magangaleynaa ciladaha sida cervical cancerka ama maaragtay makaanka kansarka ku dhaco. Caadadan oo kale uu leeyahay. Ma raba inaa idinka nixiyo, isi soo baara. Of course, haddii caada qalqal iska tahay, qudaaraa ku filan, dhir fiicanaa ku filan, nafaqaa ku filan. Laakiin haddii cilad kale tahay, waxa waa in dhakhtarka loo tago, waa lasoo baaro. Marka isu soo baaro insha Allah. Haddii cilad la sheegana, ka alla magane, yaan la qaraacmin insha Allahu kheyr. Ragga ha isku rooroonaadaano, dumarka ha isku rooroonaadaano, dhallaanka loo rooroonaado, waayeelka ha isku rooroonaadaan.
Annaga dhan ubaxaana, ubaxii la waraabiyana wuu nuuraa, ubaxaan la waraabin waaba ka dhacdayba sheekada. Marka waa idinkaasa kheyr badani, farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Caadadan jooka jookada keenaysana insha Allah gabdha ka guuleysta noqda. Kheyr badani, farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Maantii maalin walba meel walba adduunka joogtaan. Channelka haddaa kusoo cusub tihiin, soo dhawaada, welcome, welcome. Like-ta hadda waa ogtihiin, isfahanka waxa waaye YouTube-ka waaye. Marka like-ta laygu roonaado, ducadan kasii jeclahay, laakiin maasha Allah oo guuriyo badanaa jirte, insha Allahu kheyr. Ilaahayna hanoo badiyo, Ilaahayna hanoo saa-iidiyo, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin dhammaantiin waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo, oo guuriyadana hay soo dabagasho. Gabdhaha caadada ay ku dheedheelaysane, insha Allahu kheyr, caadada caado kheyr la Allah ka dhigo insha Allah. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.